Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkina Aadan Karaama. Dabcan halkaad iga daawanaysa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagala masuugin inoo saar oo dhac ku sii. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaa tahay mulkilihii channelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like sii saarto. Waa tahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday hadal ka soo yeeray gabar Soomaaliyeed oo tilmaamaysa in jaceyl xad dhaaf ay u qaaday Sheikh Xasan Al Waajidi. Gabadhan ayaa tilmaamaysa xilligaasi inay doonayso inay ka mid noqoto xaasaska uu qabo Al Waajidi, laakiinse fariintaasi markii ugu horreysay waxaa kasoo jawaabay Sheikh Xasan Al Waajidi. Sheikha ayaa fariin kooban uu gabadhan uu la wadaaga waxa uu ku yiri sidan: "Aniga afar xaas ayaan qabaa. Gabadha fariinteeda waa ay soo gaartay. Inay jeceshahay oo ay daacad ka tahayna waan ogahay, balse afartii diinta ii ogoleed ayaan qabaa. Haddii afar xaas aan lahaan lahayn, waan ka aqbali lahaa guurka. Sidii ay ii jeclaatay Allah u jeclaado. Waa gabar fiican oo jecel diinta Islaamka. In la isjeclaado ceeb ma ahan. Qofku waa uu jeclaan karaa qof kale." Waxaa sidaas yiri Sheikh Xasan Al Waajidi oo u jawaabaya Faadumo oo sheegtay inay jeceshahay in mar uun ay nolosha la wadaagto Sheikh Xasan Al Waajidi. Gabadhan ayaa fariinteeda dhowaan waxay qabsatay baraha bulshada. Waxay gabadhan tilmaamaysay islamarkaana ay sheegaysay inay doonayso inay ka mid noqoto xaasaska uu qabo Sheikh Xasan Al Waajidi si Qur-aanka Kariimka ay u barato, diintan ay aada u jeceshahay, waa sida ay sheegtay gabadhan. Laakiinse fariinta jawaabta ee sheikhu u soo diray gabadhan ayaa u muuqanaysa in gabadhan fariinteedii hore ay usoo bandhigtay in loo tilmaamayo in hadda boosasku ay buuxaan, islamarkaana aysan jirin fursad kale oo jaceylkeeda lagu aqbali karo.
Haddii ay markii ugu horreysay aadna soo booqato ay tahayna, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, rukumo channelka, ka mid noqo mulkiilayaasha channelka. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta dhacdhacdhac. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, walaalkan Karaamada kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.